Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa ka aamusay oo aan weli ka hadlin safarkii madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku yimid degmada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo dhawarjab ku ah qarannimada Somaliland. Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu ku mashquulsan yahay arrimo la xidhiidho muran dhul oo ka taagan degmada Ceerigaabo gudaheeda.
Jira ashqaas aan anigu garan waayey muraaday leeyihiin oo hadalka keentay. Anugu dhulkan qaadanna maayo, maayarna qaadan maayo, shaksina qaadan maayo. Haddii dawladdu lahaydna dawladdun baa loo dhisaya. Waxaynu fas ka samayno biliis baa lahaa iyo hebel kalaa lahaa iyo anigu muraad laga leeyay maan garanin weli. Waxaanu leenahay meeshu waa shacab area, shacab area hawlaha guud iyo wasaare iyo barasaabka xukuma. Annagaa bixinay, ciddii muraad kale kalihi iyadaa caddaysan doonta. Biliisku hadduu dhul u baahan yahay xeryo, dhul waa loo hayaa. Se laakiin maaha maalinba hay-ad dawladeed inay hay-ad dawladeed meel ku qabsato. Shaqayn baa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, in dawladda loo wada shaqeeyo, wixii soo kordha gobolka in loo wada shaqeeyo. Se laakiin maalinba haddaynu idhaahno halkana anaa ag taagnaa iyo waan ag fadhiyey inaan warasna aabaana beri xeer military ahaan jirtay, daadeer gobolku saa ku socon maayo.
Sidoo kale halkii la filayey inuu badhasaabku ka hadlo safarkii madaxweynaha Puntland, waxa uu ka hadlay dagaalkii dhex maray ciidanka qaranka Somaliland iyo Korneyl Jamaal Baaxad, taasi oo u muuqata in la iska indhatirayo safarka dandaasiga u muuqday ee madaxweyne Gaas ku yimid deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag.
Nabadgelyo way iska caadi. Howlgal yar baa shalay ciidanku sameeyey. Howlgalkana wuxuu kusoo qabtay ambalaaskii lagala baxsaday wasaaradda caafimaadka uu lahaa cusbitaalka Xiis si nabadgelyo ah. Wax cido wax ku gaadhayna ma jirto, dhibaato ka dhacday ma jirto. Nimankii watayna way isaga yaacno, buurahaasay galeen. Ilaa haddana wax waroo meeshaa nagaga soo noqday ma hayno. Waa agar salaam, xaaladdu waa nabadgelyo, way iska degan tahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Wax dhimashaa iyo wax dhaawacmay midna ma jiro. Gaadhiga ciidanku isagoo meesha maraya arkeenoo way eryadeen, waana laga yaacay, waanay soo cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay midna warkeeda ma hayno. Ciidamadii meesha tegey waxay joogaan meesha laydhaa hal laagamid fadhiyaan, way iska nabad qabaan, waa caadi hawshoodu. Innaga xukuumad ahaan barnaamijkeegu wuxuu ahaa inaanu wax walba nabad ku dhammayno. Odayaal baa noo diray, mudday hawshiisu socotay, way ka dhagaadeegeen. Dabeedna waxay noqotay intii howlgalkaa ciidanka loo diro gaarigaa lasoo qabto wixiise, laakiin si nabadgelye salmiya magaaladiisa iyo dalkiisa iyo ciidankiisa ugu soo biiraya waxba kama qabno, cidina uma diidana, diyaar baanu mar baynan soo dhaweyno. Annagu ilaa hadda waxaanu ognahay mar walba xagga positifkee nabadgelyada ayaanu arrimaha ka taagannahay. Cid kasta oo doonaysa inay waddankeeda iyo dalkeeda kusoo cid u diidani ma jirto. Kiise laakiin dee shaqaaqa isagu rabaa, dee qacan dowladeed ba wax lagaga qabanaya, taa cid u turi mayso, taasaa nooga ballana. Reer Sanaag farintaan doonaya waxaa weeye, war nabaddu qiimahay leedahay Ceel Afweyn baa ka aragtaan siday isu beddeshay, ilaa ciiddeedii baa qurux yeelatay. Waxaan idin leeyahay nabaddiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada. Nin muraad leh war yaruu idin soo sheegay, cid baa lagu duuliyey, cid baa wax laga qabanaya, midna waxba.
Sidoo kale waxaa ka aamusay aan weli ka hadlay safarkii madaxweynaha Puntland ku yimid degmada Badhan wasiirka gaashaandhigga Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta oo ah afhayeenka dowladda oo ka hadli jiray markay arrimahan oo kale jiraan ayaa isna afka ka xidhay.